More and more difficult and more scary to go to school. Not just me feeling this way, but my other peers are feeling this way from the murder of Renee Nicole Good on January 7th, then after ICE agents had left the scene 8 hours after and they went to Roosevelt High School. They had shot tear gas at students and teachers, and they took away two educators. This is the kind of action that ICE has been putting on students that is making us fear going to school and getting the education.
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Gebi ahaan barnaamijkeena waxaan ku dul istaagaynaa xaaladda gobolka Minnesota ama Minnesota iyo kacdoonka taagan iyo Donald Trump oo soo hadlay. Waxaan maalin hore ka hadlay ayuu Donald Trump sheegay. Dhalinyaradii derbi kaboodka 800 ee Minneapolis ku sugnayd waxaan u malay inay guulaysanayaan. Sidoo kale waxaa hadlay Obama, madaxweynihii hore ee Maraykanka, ayaa isna ka hadlay howlgallada socda ee ciidan booliska federaalka ee ICE loo yaqaana ay fulinayaan iyo dilkii ninkii dhakhtarka ahaa. Waxaan u malayn madar loo soo diray Soomaali inuu ahaa. 17 gobol oo Maraykanka ayay dibadbaxyo ka bilowdeen Trump lagaga soo horjeedo. Marka barnaamij share gareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Trump baan ku bilaabay dibadbaxyada, waan usoo laaban, iyo Obama oo hadlay oo si adag kabaha ula dulmaray ninkii Donald Trump ahaa, iyo Soomaalidii oo noqotayba kuwa ayagu ayna dhibaato ayn hayninba oo ayagu iska seexday, laakiin caddaankii iyo Trump ayaa fooda isla galay. Waxaa la arkayaa kumanaan dibadbaxaya oo shan qof oo Soomaali dhex ordayso. Donald Trump, Donald Trump laleeyahay, out, out, out baxaysa, ICE-ta aad yaabayso. Baashi Soomaali way ka gudubtay. Dadkii citizenka Americanka iyo Donald Trump iyo sharciyadiisa is haysta. Hadda Soomaalidu wax u haysta iyo cid Soomaaliya oo hadda dilku wuxuu maraya afar qof, afarta waa caddaan, dadka dalku dhashay, wada dhakhaatiir ay qayba ka mid tahay. Bal aan ku horreeya Trump. Ninkii Trump house dhiibay, Trump warbaahintuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan ka fikirayaa ICE sidaan uga saari lahaa Minnesota gobolkaas. Waa guul weyn oo soo hoyatay." Wuxuu yidhi: "Waxaan ka fikirayaa saacadaha soo socda guuldarrada ay ciidankaasi la kulmeen iyo sida ay shaqadii aan u diray u qaban waayeen. Marka waanu ka saaraynaa," buu yidhi, "ciidanka gobolka, gobolkuna sidiisii baa lagu soo celin." Meeshaasi maxaa kaaga cad? In gebi ahaanba howlgalkii uu fashilmay, inuu Trump ogaaday dadku inay muwaadiniin yihiin, inaan cidna lagu xadgudbi karin, in sharciga loo siman yahay, in maaragtaaye halkaasi ay tiimkii Donald Trump ay ku fashilmeen. Horta hambaliya dhaha, waa ICE oo gobolkii ka baxaya, waa Minnesota oo shaqadeedii dib u furmi doonto, waa soo galootigii oo kaarkooda shaqada la soo bixi doona, gaadiidkoodii kaxaysan doona, shaqooyinkoodii xamaalkoodii geli doona, waa gobolka oo amni standard ha geli doona. Horta hambalya taaga dhah. Donald Trump ciidanka waa uu saaraya, waa uuna ku fashilmay. Militarigii uu lahaa waan soo gelina ma soo gelin doono, sababtooy tahay wax uu ka faa'iidi doono ma leh. Booliska ICE dadka way dilayeen, way xidhayeen, way dhibaataynayeen. Military soo intaa un ma samaynayo. Waxa laga cararayay ee Donald Trump lagaga hor yimid soomaaliya dhibaataynta shacabka ma wax kalaa Donald Trump lagula dagaalamay? Waa maya. Hadday ciidamadu si sharciga wax ku raadinayaan oo dadka inkastoy kontaroolada taagan yihiin, sida roundaboutka, waddooyinka xaafadaha u baxa, meel walba luuqa ay parking gaadhiyada dhiganayeen iyo goobaha dadweynuhu iskugu yimaadaan, halkaana dadka ay sharciga ku weydiinayeen. Haddaad qofka intaad sharci weydiiso, sharcigu haysta waa noocee, process saxa mau baray, dukumentigu muxuu yahay, haddaa la kala saaraya dadka, wax weyn maahateen, dadkana ma soo jeesteen. Nimankan waxay ka bilaabeen inay qofka markay saa ula soo istaagaan, markay la hadlaanba, xataa haddaad jawaab fiican siin weydo, inay kugu daldalaan feedh iyo wax aan la garanaynin oo kor lagugu fadhiisto, lagu jeebeeyo, katinan jilib lagula dhaco, iyo kaamerooyinka qarsoodiga oo duubay dad lagu fadhiyo oo haddana wadnaha laga si xun loo dilayo. Kaamerooyinka qarsoodinka ay duubeen oo laleeyahay, war nimankani dadka may xidhayaan mise way dilayaan?
Meeqo qofaa nabarkay ku dhufteen? Oo hadda waxaa la shaaciyey ee daliilka ay geysteen afarta qof waa xabad. Caadi baa la arkay iyagoo toos ugu toog baranaya oo toos tooganaya, laakiin dad ay jilib la dhaceen oo isbitaallo ku dhintaa la sheegay, ay jilib wadnaha kaga dhufteen. Marka nimankan waa gangs, waa niman dhibaato badan. Donald Trumpna wuxuu rabay inuu dadka soo galootiga ay u badan tahay Soomaalidu ee gobolka Minnesota ku badan inay kabaha lala dulmaro, in Ilhaan Cumar oo kaleeta lasoo qabto. Wixii o dhan waa lagu fashilmay. Haddana wuxuu yidhi cafis iyo saamax dadka gobolkaasi, waa dadaan jeclahay, waa dadkana budhubadha icena waan saarayaa buu yidhi. Guul iyo gobonnimaan le horta midaas waa taas. Sidoo kale waxaa hadlay dhakhtarkii Donald Trump baa hadlay. Wuxuu yidhi odayga waa in xilka laga qaado. Waa dhakhtarkiisa specialka ah. Wuxuu yidhi Donald Trump waa in xilka laga qaado. Wuxuu yidhi madaxweynuhu hadda xaaladiisu waa khatar, xanuunna waa jira, maskaxiyan mental ahaana uma fayoobo, howlo badan baa jira, anaa dhakhtarkiisii ah, waa inay sharciga dib loogu noqdo, waa inay congresska iyo baarlamentariga dhammaan maaragtay noocyada kala duwan ee sharciyeed, maxkamadaha, waa inay arrintan soo farageliya. Dhakhtarkiisii baana hadlay oo yidhi checkinka ugu dambeeyay abaan samaynay, odaygu sax ma ah buu yidhi, ma fadhido, dalkan ma xukumi kara buu yidhi, nin da'daa aha, xanuun noocaana qaba, sidaa ah. Ayadana taasi waxay rajo gelisay dadkii soo galootiga oo dee derbi kaboodkii guryahay fadhiyaan dhowr bilood mayna shaqaynin, cuntada daaqaddaa looga dhiibaa. Kuwo badan baa noo sheegay inay ka carareen Minnesota oo gobollo fog aadeen iyo tuulooyin fog. Nin waxaa arkay yidhi tuulo waxaan joogaa baadiya, wuxuu yidhi 1000 qof wax ka yar baa ku nool buu yidhi, yaan joogaa buu yidhi meesha. Wuxuu yidhi ICE lagama yaqaano, booliska federaalka maba deganaba, booliska caadiga ee madaniga ee deegaanka degan kuwaana ayagu barnaamijyada uma xisaaro weliba ayagu kuwan waa saaciidaysaan. Kuwa dadka qabto boolis federal, boolis federal halkaas saldhig kuma maleba, xataa ma yimaadaan. Halkaasay nimanka u carareen derbi kaboodka. Kuwana gaajaa laynays. Minneapolis keliya ayaa waxaa layihi 600 oo Soomaali oo soo galooti ah oon sharci helin oo maxkamaduhu diideen oo shaqooyin yaryar qaban jiray ayaa guryaha jiifa, laakiin Ilaahay ma qadarin inay guri ugu tagaan. Waxaa la ii sheegay laba qof waxaa ka badan derbi kaboodka waxaa la qabtay laba qof waa leeyahay, laakiin dadka kale ee la qabtay intii la xidhay, maxkamadda la geeyey, lasoo daayey, waa dad sharci haysta oo si sharciga Maraykan ku jooga. Laakiin derbi kaboodka gabadh iyo wiil baa la ii sheegay inay tarxiil hadda sugayaan, laakiin waxaa la yidhi 1000 Ethoobiyaana ayaa iyagu tarxiil taagan oo la hayaa hadda. Itoobiyaanku meesha way ku jabeen, ayagoo qabqabqabtahay ama ayagoo tima jarayaa la qabanaya. Ilaa nimankan shaqadooda waa tima jar un, adduunka meel ay tagaanba timaha ba yaqaanaan iyo qaxwo meel lagu kariyo luuqa, shaqaalinimada xataa ma galaan oo ma shaqaysan karaan. Etoobiyaan 1000 ka badan ba ay isqabteen, hadda lasoo tarxiilayaa, dalkoodina dib loogu soo celinaya. Sidoo kale waxaa hadlay Obama, madaxweynihii hore Maraykanka. Wuxuu yihi Donald Trump dalkan laguma sii aamini karo. Haddii Maraykan la rabo horsocodkiisa, dimuqraadiyadiisi, dowladnimadiisi, powerkiisi adduunka haddii la rabo inuu jiro oo ay jiraan dad ka naxaya dalkan, waa inay Donald Trump lala xisaabtamo buu yidhi. Donald Trump waxaa Obama maxaad moodaa ninka ugu taageera badan inuu yahay Maraykanka. Shacabka Maraykanka way isku soo wada baxeen. Markuu saa yidhi dhammaan way soo dhoweeyeen. Ninkiina wuxuu arkay inuu khatar weyn wajahayo, waxaana la leeyahay iska daa. Hadda wuxuu hayaa xilka, waxaana 1 sana iyo 2 bilood ba xilka hayaa waa Donald Trump, sababtoo November 2024 baa la doortay. Marka waxaa la leeyahay xilka laga qaada, olo waxaa socda Trump xilka lagaga qaadayo. Marka hawshu khiyaara wayse soo taraysaa mar mar ka dambaysa. Barnaamij sii share garaya, meel fogna gaarsiiya, like-ta waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Intaan midkan mid lamid a ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.